Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa wasiirada xukuumadda Kulmiye ku dhaliilay waxqabad la-aan. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidaasi maanta ka sheegay xaflad loo qabtay arday ka qalin jabinaysa Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waxaanu intaasi raaciyeen xukuumad bilaa mucaarid noqonayso xukuumad keli taliye.
Mas-uul yahay wasiiradu, waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Ya qof kaloo wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayo qabanayo wasaaradiisu ma jirto. Ifisumay noo ridaa. Maxankuu qof markaa eeg, markuu wasiir ka warramo qorshe uu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhalinyarta waxay gelinaysaa rajo. Laakiin markuu ilaah waxaan u jawaabayaa oo mucaaradka, war anugu if waxaan iftinya meesha xune, halka xun waxaan tiraa mee saasaan u qaban, aniga hay caayin. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadla. Marka anagu waxaan nahay dowlad aan bilaa mucaarid, dictator bay noqonaysa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dowladdu, hadday maradu ka dhacdo maradaysa saar maceeba.
Dhinaca kale, waxa ugu baaqay cuqaashu inay iskaga baxaan arrimaha siyaasadda oo ay ku noqdaan shaqadoodii dhaqanka.
Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi mise caaqiliinta u baahan in tala la siiye, qabyaalada naga daayaa marka oo siyaasadda caaqiliinta iskaga baxay oo magtii ha gureen oo nabadda ha ka shaqeeya oo magaaladooda wixii u baahan yahay biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayaan, hebel waa wasiir noo sii, shaqa noo sii.